Assalaamu calaykum, Cali Khadaab. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka shaydaanka caabuda. Dad baa shaydaan caabuda. Haye, yacni sidee ayay u caabudaan? Sidee ayay u nool yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Oo mase dhibay shaydaan ku caabudaan? Waxyaabahaas oo dhan ayaan videogan maanta ku baran doonaa. Marka koobaad, walaal, insha Allah hilmaamin inaad videoga like saartid si uu walaalaha u gaaraan oo iyagana uga faa'idaystaan biidnillah. Midda labaadna waxay tahay, insha Allah, inaad channelkana Cali Khadaab kusoo biirsid. Goorma ayay bilaabatay in shaydaanka la caabudo? Mu'arikhiinta way isku khilaafeen. Qaar waxay sheegeen in ay bilaabatay in shaydaanka la caabudo qarnigii koobaad ee miilaadiga, yani qarnigii koobaad ee miilaadiga ay bilaabatay. Waxaana bilaabay qaamuusiyiinta, iyagoo u arkay in Allah iyo shaydaanka uu siman yihiin, ay siman yihiin dhanka awoodda iyo maamulka, in ay ku siman yihiin. Marka waxay bilaabeen inay shaydaanka caabudaan. Kadibna way sii horumareen, buulisiyiin bay noqdeen. Waxay aaminsanaayeen in uu shaydaanka uu kownkan abuuray, in adduunkaa shaydaanka abuuray. Okay, inuu Allahna uu awoodi waayey inuu shaydaanka ka qaato, uu awoodi waayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka saas aaminsanaayeen. Kuwaas waa kuwo hore, taariikhdooduna way soo dhammaatay, xagga dhig. Casrigeenan cusub sidee ayay ku bilaawatay in shaydaanka la caabudo? Waxaa bilaaway doctor nafsi ah oo American ah oo magaciisa la dhaho Aleister Crowley iyo saaxiibkiisa oo Yahuudi ahaa oo la dhahay Antony Levi. Marka labadooda ayaa waxay bilaabeen inay shaydaanka caabudaan. San Francisco ayayna waxay ka aasaaseen kiniisadda shaydaanka sanadkii 1966dii. Dacwo ayay bilaabeen oo ah inay dadka ugu yeeraan inay shaydaanka caabudaan. Dacwadoodana waxay gaartay Yurub iyo Australia iyo America gudaheeda, meelahaas oo dhan ayay gaartay. Marka kiniisadda caabudida shaydaanka waxaa laga aasaasay wadamo badan, iyagoo qaatay magaca kiniisad. Maxaa yeelay kiniisad marka ay tahay waxaa laga cafinaya canshuurtii dowladda, oo dowladda canshuur kama qaadayso. Marka si ay uga dhuuntaan ayay kiniisad ku qorteen. Meelaha ay ka furan yihiin waxaa kamid ah sida Chicago, San Francisco, Britain, Germany, Faransa, Talyaaniga iyo Koonfur Africa. Meelahaas oo dhan ayay marka kiniisadan ay ka furan yihiin. Ururo badan ayayna leeyihiin. Ururka UNA oo kale, organizationka UNA oo asaga ka aasaasan, wuxuu ka aasaasay organizationka UNA wuxuu ka aasaasan yahay Britain ayuu ka aasaasan yahay, iyo sidoo kale OSV oo asagana ka aasaasan Ireland, iyo macbadka Sigiska oo Maraykan ku yaala. Asagana macbadka Sigiska, yani masjidka Sigiska maqli jirteen. Marka waxaa jira macbadka Sigiska, asagana shayaadiinta ay iskugu tagaan oo ku aasaasan Maraykan. Okay walaal, dadkan maxay aaminsan yihiin? Dadkan uma aaminsana Allah, janno, naar, xisaab, abaalmarin, waxyaabahaas oo dhan ma aaminsana. Firqooyin kala duwan ayay leeyihiin, laakiin hal wax ayay ka wada saman yihiin oo aasaas u ah. Aasaas waxa uu ah inay adduunka ugu raaxaystaan inta ay awoodaan, aqsa meesha ugu dambeysa, sida ay awoodaan inay adduunka ugu raaxaystaan inta ayna dhiman ka hor. Waxayna aaminsan yihiin inay jirin wax la dhaho janno iyo naar, sida uu ku sheegay buugga uu qoray Antony Levy oo yahuudigaas. Buugga uu qoray oo ah Satan Want You. Buugga magaciisa waa saas, Satan Want You, yani shaydaanka ku rabo, kuu baahan, yani Ashaydaanu Yuriiduk baa la dhahaa buugga magaciisa. Marka buuggaas wuxuu ku sheegay in noloshu ay tahay macmacaan iyo shahwaad, waxaasna waxa inoo diiday ay tahay geerida. Marka inta aadan dhiman ka hor ka faa'iidayso adduunka, saarad ugu raaxayso. Ma jirto wax la dhaho cadaab iyo janno. Cadaabka iyo jannaha lagu sheegayo waa halkan, waa adduunyada. Marka yani adduunyada ugu raaxayso sida aad rabtid. Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa wax kasta ay diimaha ay mamnuuceen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay markii aad tahay atbaacu shaydaan oo aad shaydaanka aad raacdid, waxa uu ku siinayaa farxad iyo damaashaad, iyo waxaad helaysaa oo kale raaxada adduunka taallo oo dhanna waad helaysaa. Sidoo kalena haddii aad ka mid tahay atbaacu shaydaan, marka hala dhinto dhulka ayaa dib lagugu soo celin oo dib uu kugu soo celin, kadibna waad ku raaxaysanaysaa. Sidoo kalena waxaad noqonaysaa kuwa dhulka maamulo oo maamulayaasha dhulka, yani adduunka adaa hogaaminaya, yani saas aaminsan. Okay, waxaasaan kasoo tagno. Sidee ayay cibaadadooda u gutaan dadkan? Annaga ka muslim ahaan, markaan muslimiin nahay, markaan rabno Allah subxaanahu watacaala inaan u dhowaano, waan soo weysaysanaynaa, Allahu akbar, salaad baan gelaynaa, soo marka dadkan sidee bay ugu dhowaadaan shaydaanka, ugu cibaadaystaan? Laba qudaas ayaa jirta oo la dhaho qudaasul aswad iyo qudaasul axmar. Midka kood, qudaasul aswadka, waa xoogaa wuu roon yahay asaga. Yani shaydaanku wuxuu imaanaya qol madow, Qol madow, qolka gudaarkiisa waxaa ku sawiran un yani waxyaaba rumuusu shayaadiin ah oo yani lagu talagalay shaydaanka iyo waxyaabahaas calaamado ay ugu talagaleen ayaa ku sawiran. Marka weel baa waxaa lagu soo ridayaa lafa bini aadam. Lafa bini aadam haddayna oolin, waxaa lagu soo ridayaa, waxaa lagu soo shubayaa khamro. Khamra lagu soo shubaya. Haddayna lafa bini aadan aynan ahayn, booska waxaa galaysa khamr ayaa galaysa. Sidoo kale waxaa lagu soo ridayaa xidig khumaasiya ah oo shanla ah, yani xidigtaas camal ayaa lagu soo ridayaa oo meesha ayaa lagu soo ridaya xidigtaas oo kale. Sidoo kalena waxaa la keenayaa nayf madow, ay madow ama biisad madow ama digaagad madow oo yani diiq madow ayaa la keeni. Badanaa diiq madow wey, diiq madow, diiq cadi iyo waxaas lama keeni, diiq madow ah ayaa la rabaa. Kadibna weelka waxaa lagu soo ridayaa mididii lagu qali lahaa. Kadibna ul ayuu qaadanaya midkan kaahinka ah oo yani wax akrinaya. Kadibna wuxuu bilaabayaa wixii shaydaanka dee ugu dhowaan lahaayeen inuu akhriyaan. Moogta anaga markaan tukano, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, yani qur'aan baa akrinaa, soo ma? Marka iyagana wax akrinaya wixii shaydaanka ugu dhowaan lahaayeen, yani waxyaaba ay ugu yeerayaan jinka iyo balaayadaas akrinayaan. Qur'aan balaayo dhanay kaalayo waxay unbay akhrisanayaan. Kadibna waxay sameynayaan, midida ayuu soo qaadan, diiqi madoobaa ayuu qaliyaa, dhiiggiisu weel ku shubi, asagana wuu cabi, kuwa la fadhiyana wuu u qaybinayaa. Kadibna hodhowna dee hilibkiisa cunaya. Yani saas cibaadadooda ay ku gutaan. Mid ka daran ayaa jirta marka oo la dhaho qudaasul axmar, midda gududan. Markaas meesha awal diiq baa la qali jiray, mogta? Meeshan waxaa la qaliyaa bini aadam, bini aadam caadi ayaa la qaliyaa oo yani badanaa waxaa la qalaa marka ilmo. Ilmahaasna ilmo kasta ma ahan, waa ah ibnu zina inuu yahay wey. Ibnu zina waxay badanaa ibnu zina bay qalaan oo dee ilmo hodhow aan bugaagtiisa yani dowladda aan diiwaankeeda gashan oo hebel hebel oonu gashnayn oo yani si sharciga ilmo aanu ku dhalan ayay badanaa qalaan. Marka kaas ayay qalaan, dhiigga ayay ka shubaan, dhiigga hadhow dhiigga ayayna cabaan, kadibna hilibkiisa ayay hadhow cunaan. Mid ka daran ayaa jirta oo ah oo ay sameeyaan dee kuwaas waa waaweynka oo aad markay ugu dhawaanayaan shaydaanka, waxay sameeyaan asagoo nool bay dhiigga ka daadiyaan horta. Yani inay qalqalaan, dab gelgeliyaan, asagoo dhan la tacdiib lagu sameeyo, qofkii la jarjaro, ama ilmo yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, wixii lasoo qabtayba in la jarjaro, dhiigga laga daadiyo, dhiiggiisa la cabo. Hadhowna hadduu iska dhinto dee hadhowna hilibkiisa ku tegayaan, waa cunayaan, mogta. Sidoo kale waxaa jirta dardaarano ay leeyihiin dadkaas oo yani annaga ka muslim ahaan Allah subxaana wa tacala wuxuu noo dardaarmo kale inaan waalidka wanaajino, inaan waalidkeena si wanaagsan ula dhaqano, inaana ilmaha dilin annagoo ka baqayna khashyata imlaaq, annagoo ka baqayna in gaajo iyo hodhow waxaan siina aan weyno, inaana ilmaheena dilin. Allah subxaana wa tacaala wanaag oo dhan ayuu noo dardaarmaya. Yani nabiga sal alla alay slam markuu dhimanaya muxuu noo dardaarmay? Asalaah, asalaah wamaa malakat aymaanukum. Yani salaaduu noo dardaarmayey, yani iyo dadkan aan anaga aan maamulayno nagu hoos nool iyo inaan si wanaagsan. Marka waxyaabahaas Allah nabiga sal ly slam noo dardaarmayey. Iyagana sidoo kale waxa ay leeyihiin dardaarano, waxyaaba isku dardaarmaan. Midda koowaad waxay tahay adduunyada ugu raaxayso sida aad rabtid. Midda labaadna waxay tahay raac shaydaanka, maxaa yeelay isaga kuma amri ilaa wax jiritaankaaga muujinaya, wax adiga qof jira kaa dhigaya ma ahane, wax kale kuma amrayo. Midda saddexaadna waxay tahay shaydaanku waxa uu matalaa xikmad iyo nolol jirta iyo wax muuqda ayuu kugu abaalmarinaya, ballamihiisana waa kula taaban karo. Sidoo kalena waxaa jeclaan dardaaranada ka mid taha. Dardaaranka waxaa ka mid ah waxbaa isku jeclaan, qalbiga iyo ku boodboodin, waxbaa jeclaan. Okay, maxaa yeelay jaceylku wuxuu kaa dhigaa qof daciif ah. Adiga naftaada jeclow, haye, maxaa yeele waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran. Markaasaad qof dhammaystiran tahay. Naftaada jeclo, qof dhammaystiranaa noqonay. So adduunkan waxaad u muujisaa inaadan cidna u baahnayn, qofnana yuunan kugu mana sheegan. Sidoo kalena ha guursan, ku dhalin, hana dhalin. Sidoo kalena haddaad aragtid islaan uur la ilmo dhalaysa, laad caloosha ka geliyo, ilmaha kasoo tur, ha u ogolaan inay ilmo dhalaan. Sidoo kale ilmaha yararka haddaa aragtid dil, dardaarankooda ka mid tahay. Ilmaha haddaa aragtid dil, hilibkiisana cun, dhiiggiisana cab, lafihiisana waxaad ka dhigataa adawaatu tacdiib oo dadka ku garaacda. Ruuxu waa waxyaab badan meesha waa dadka halasku dhammaaday wadaane. Sidoo kalena qofkii dharbaaxa kugu dhufta, maaragtay, laba jibaarkaad sii jirka labadaada gacmood haddaad qaadi, maaragtay, dhangalase kala dadaal qofkii hal dharbaaxa kugu dhufta. Sidoo kalena qaanuunada dadkan u degsan yayna kaa hor istaagin adiga doonistaada. Zina mamnuuca iyo yacni zina in la sameeyo waa xaaraan, waxaas o dhan.
Iska ilaaliyo, yani qofkaa rabtid wax la sameeyo oo jinsiga la sameeyo oo raaxada jinsiga, yani qofkaa rabtid wax la sameeya. Qaanuun ayaa u degsan oo la dhaho qaanuunka Crowley, oo ah waxaad rabtid samee, waxaad adigu u baahan tahay samee. Yani qofkii caabuda shaydaanka oo ka tirsan muxuu xaquuq u leeyahay? Yani waxyaabaha xuquuqda u leedahay ayay ku sheegayaan. Xaquuq waxaad u leedahay inaad qaanuunka aad rabtid aada uga degsatid, inaad u noolaatid sida aad rabtid, inaad u shaqaysatid sida aad rabtid, inaad u raaxaysatid sida aad rabtid, inaad dhimatid. Yani xuquuqdaadoo kale waxaa ka mid ah inaad dhimatid waqtigaad rabtid, inaadna u dhimatid sida aad rabtid. Yani xuquuqda aad leedahay ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu cuno waxa uu rabo, inuu cabo waxa uu rabo, yani inuu cuno waxa uu rabo. Waxaa rabtid xaar haddaa rabtid cun, oo haddaa rabtid jirka bini aadamka cun, oo haddaa rabtid kaadi cab, oo haddaa rabtid dhiig cab, waxaa rabtid cun, waxaa rabtid cun, waxaa rabtidna cab. Sidoo kalena waxaa xaq u leedahay in aad degtid meesha aad rabtid. Yani sidoo kale waxay degaan, ma ogtahay, guryaha laga guura iyo saas u degaan. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay kuleeyihiin meesha aad rabtid deg. Sidoo kale qabriyada xataa degaanba. Ehlu shayaadiin wallahi waa dhiban yihiin. Sidoo kale xaq u leedahay inaad u labisatid sidaa rabtid. Haddaa rabtid qaawanaan ba ku wareegi kartaa, haddaa rabtid buuma yar baad xiran kartaa, yani saa rabtid u labiso. Sidoo kalena saa rabtid u raaxayso, qofka aad rabtidna la raaxayso, meesha aad rabtidna ku raaxayso, goorta aad rabtidna raaxayso. Sidoo kale qofkii ka mid ah dadka caabuda shaydaanka wuxuu xaq u leeyahay in uu dilo qof kasta oo wadadiisa hor istaaga, qof kasta oo wuxuu doonaya ka hor istaaga inuu dhameeyo. Waa halaisku dhamaado caadi ayaa saasaan malaynaya. Waxaan u malaynaya inaad la yaabto dadkan. Marka waxaan videogan kaga hadalna waxay tahay dadka caabuda shaydaanka sida ay u caabudaan, dardaaranadooda, qofka wuxuu xaq u leeyahay shaydaanka caabuda. Runtii waa diinta ugu xun baa u malaynaya aniga. Runtii wixii ugu xumaa aan arko waxay ahayd hadda kahor waxaan social media soo dhigay 2016-ka dhammaadkeeda ay ahayd video aan kaga hadlayay Kristanka iyo Soomaali Kristan ah oo diinta Kristan ka faafinaysa. Marka page ay lahaayeen iyo waxbaas kala hadlayay, haddii aad xasuustaan, yani dadkii waqtigaasi daawan jiray. Marka video waxaa daawatay adiga 200,000, 300,000 meelahaas dad ku dhayaa daawatay. Marka qof ayaa soo wacay 2017-dii miya 18-ka meelahaas soo wacay. Wuxuu dhahay, "Asalaamu calaykum, ha niyow, adiga dartaa baan gaal u noqday." War maxaad ku hadlaysaa? Acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillah, xasbuna Allah. Si aniga darteed gaal ugu noqotay? Wuxuu dhahay, video hadda ka hor soo dhigtaan daawaday, kadibna dadkii baa raadiyey, kadibna waa la sheekaystay. Awalna dee wax qof faaruq ahaayo, qofka ma ogtahay weelka goormaa wax lagu shubaa? Yani tusaale ahaan galaaskan goorma wax ku shubi karaa? Galaaska waxaan wax ku shubi karaa marka uu faaruq yahay oo waxba ku jirinba. Marka yani qofka yani hadduu awal islaamka una macluumaad una ka haysan oo diinta islaamka una waxba yani waxba una ka aqoonin, yani waxba uu kasoo baran, wixii rabaa lagu shubi karaa. Marka kuwii kristanka ahaa uu la sheekaystay, yani waxay rabaan bay ku akhriyeen. Kadibna wuxuu dhahay, yani diinta islaamka ka baxay oo kristan baa noqday. Laakiin alxamdulilah, Allah subxaanahu watacaala diinta islaamka uu ku soo celiyey. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala diinta islaamka nugu sugo. Rabbi subxaanahu watacaalana siduu halkan noogu kulmiyey jannada noogu kulmiyo. Waxaan rajeynayaa inaad macluumaad ka heshay dadka shaydaanka caabuda iyo sida u dhaqmaan, fikir ahaantaas sidee kula yihiin. Insha Allah waxay fikrad cusub aad noo haysidna biidnillah qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin insha Allah inaad channelka Cali Khadaab asaga inaad kusii birtid. Asalaamu calaykum, shukran.